Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a weerar qaraxyo ku bilowday ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud. Khasaare xoogan oo halkaasi ka jira iyo mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi lagu laayay, iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi oo ka warbixiyey qaabka weliba ay u yareeyeen dhibashada iyo waxyeelada ay doonayeen ururka Al-Shabaab inay ka geystaan halkaasi. Iyo ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray sheegayna inay gudaha u galeen saldhiggii weynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in ay dishay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab, iyo ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray geerida ninkaasi oo lagu magacaabo Abu Cabdiraxmaan. Haddaba ninkaasi maxaa lagu dilay, xaggeese lagu dilay? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Wafdi heerkiisa uu sarreeyo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadhay dalka Niger iyo ujeedka safarkooda iyo shirar waaweyn oo halkaasi ka dhici doona iyo qodobada looga wada hadli doono ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegaynaa. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqasho ku tegaya magaalada Boosaaso oo maalmihii ugu dambeysayba xiisad xoogan ay ka taagnayd, iyo dadka shacabka ee magaalada Boosaaso oo si weyn uga hor imaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba shirkadaha wadanka Imaaraadka ee halkaasi ka howlgala. Waa kuma maxbuuska muddada dheer xabsiga ku jiray ee xilka ra-iisul wasaaraha loo dhaariyey? Waxaa arrintaasi ka dhacday mid ka mida wadamada muslimiinta. Xog faahfaahsan ayaana idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada le idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Waan idinka mahadcelinayna la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilownay weerar qaraxyo ku bilowday ayay ururka Al-Shabaab saaka ku qaadeen deegaanka Qaayib ee ka tirsan gobolka Galguduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Deegaankaasi weerarka lagu qaaday maalmo ka hor ayaa ururka Al-Shabaab laga qabsado oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay jab weyn ugu geysteen ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saldhig weyn oo ay ku lahaayeen iyo weliba kuwa deegaanka ayayna saaka weerar qaraxyo ku bilowday ururka Al-Shabaab ay ku weerareen. Saraakiisha ciidamada oo ka hadashayna waxay sheegeen in ay fashiliyeen gaadiidkii qaraxyadu ay ku rarnaayeen ee ururka Al-Shabaab ay doonahayeen in ay gudaha ay ugu galaan saldhigga weyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab oo dhinacooda ka hadlay ayaa iyagana waxay sheegeen in ay gudaha u galeen islamarkaana ay laayeen saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan oo hogaaminaysay dagaalkii deegaanadaasi ka socday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Qaayib waa markii 20 iyo intii ay qabsadeen oo weerar qaraxyo ku bilowday ururka Al-Shabaab ay ku weeraraan, iyadoo weliba dadka deegaanka ay hubka qaateen islamarkaana ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse waxaa weli ay ururka Al-Shabaab saameyn ku leeyihiin deegaankaasi, ayna u muuqataa in ay ka samri laayihiin qabsashada deegaanka Qaayib, iyadoo laga qabsaday deegaano aad u tiro badan. Weerarka saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggii weynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Qaayib lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhacay. Sheegashada ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay laayeen saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo hogaaminaysay dagaalka halkaasi ka socday. Saraakiisha ciidamada oo markaasi akhbaarta la wadaagay saraakiisha kaleete ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayagu waxa ay sheegeen in aysan khasaare weyn halkaasi uusan ka dhicin, islamarkaana ay ka war heleen weerar iyo weliba gawaarida qaraxyadu ay saarnaayeen ka hor inta aysan weerarka soo qaadin, islamarkaana ay fashiliyeen gebi ahaana ay burburiyeen gawaaridii qaraxyadu siday ee ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan gudaha saldhigga weyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse labada sheegasho ee dhinacyada ka soo baxaya markii laga reebo, ma jirto ilo madax bannaan oo markaasi xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in hubka waaweyn laysku adeegsanayay, dagaalkuna uu socday saacado kooban, balse aysan geli karin deegaanadaasi, aana la ogaan karin khasaaraha rasmiga ee labada dhinacba soo kala gaadhay. Balse tan iyo intii uu bilowday kacdoonka shacab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda waxaa u fududaatay in ay helaan akhbaaraadka ku aadan ururada Al-Shabaab iyo weliba Daacish, weerarada markaasi ay doonayaan inay ku qaadaan saldhigyada iyo weliba goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliya, taasi oo u sahlaysa dadka deegaanka oo ka kacay una adkaysan waayey dhibaatada xoogan ee kooxaha xagjiriinta ay ku hayaan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano aad u tiro badan oo uu ka mid yahay deegaanka Nuur Dhugle iyo weliba Ceel Dheere, halka Oo deegaano muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab 15kii sane ee ugu dambeeyeyna ay gacanta ku hayeen. Taasi ayaana sabab u ah in ay markaasi adeegsadaan qaraxyada iyo gawaarida waxyaabaha walxaha qarxa ay kasoo buuxiyaan, islamarkaana aad moodid in looga cudurroonaaday dagaalkii foolka foolka ahaa. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda isku soo urursaday oo keliya in ay gawaarida qaraxyo ku soo raraan, taasi oo markaasi tabar ay biday, islamarkaana lagu jabiyey dagaalkii foolka foolka ahaa ee ciidamadooda iyo ciidamada Soomaaliya iyo weliba kuwa macawislada markaasi isku dhinaca ay wadagalahayeen. Ciidamada ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay soo bandhigayaan guulihii ugu weynaa abid. Waxaa dhinaca kaleeto saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee warbaahinta Soomaaliyaba lagu baahiyey in la dilay amiirkii labaad ama hogaamiyihii labaad ee ururka Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan Cumar oo ku magac dheeraa Abu Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, isla markaana ka howlgeli jiray gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose. Abu Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in dhaawac adag uu ka soo gaadhay howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhaawac adag uu ka soo gaadhay, kadibna kooxahan xagjiriinta uu ka tirsanaa ay u qaadeen Jubbooyinka, halkaasi oo ugu dambayna uu ku geeriyooday. Dowladda federaalka war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay markii horeba dhaawaciisa ay ka warqabeen, islamarkaana ay raadinahayeen goobaha ay ku qarinahayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa u waayay caafimaad dibadeed oo markaasi ay u qaadaan hogaamiyahan qiimaha sare ugu fadhiyey ee ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Ugu dambayna waxa uu ku geeriyooday xalayto Jubbooyinka, halkaasi oo ururka Al-Shabaabna ay ku soo bandhigeen in gebi ahaanba ninkaasi uu geeriyooday. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo badanaya hogaamiyaashooda uwaarsiga lagu hayo, iyadoo kana uu noqonahayo dhowr bilood gudahood kii saddexaad oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dilaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku tilmaantay dhimashada iyo geerida ninkani ee la xaqiijiyey qodax ka baxday dalka Soomaaliya iyo dhibaato xooggan oo ka dulkacday shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu sharta badnaa ee dhibaatada xooggan ka geysanayay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan ma ahayn shakhsi si weyn looga yaqaano baraha bulshada, balse wuxuu ahaa shakhsi aad u dhagar badan, islamarkaana dowladda federaalka iyo weliba sirdoonada heer caalami ay si weyn u ogaayeen dhagartiisa iyo dhibaatada uu maleego. Waxa uu ahaa shakhsi howlgeliye xooggan ku sameeya, islamarkaana fikirka xagjirnimada ku abuura dhalinyarada Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa gaadhay wadanka Niger, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shir Midowga Afrika uga furmayo oo looga wada hadlayo iskaashiga dhaqaalaha iyo warshadeynta iyo weliba isku dheelitirka dhaqaalaha geeska Afrika, halkaasi oo madaxda Afrikana ay iskugu imaanahayaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaana uga qayb galaya iyo weliba wafdi uu hogaaminayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda u ah dalka Niger, waxaana soo dhaweeyey wafdiga dowladda federaalka ka socday ra'iisul wasaaraha dalka Niger, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey, isla markaana shirku uu furmi doono maalmaha inagu soo aadan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha inagu soo aadan gaari doona magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyna xiisad xoogan ay ka taagnayd oo u dhexaysa ganacsatada magaalada Boosaaso iyo weliba shirkadaha dekadaha ka howlgala ee wadanka Imaaraadka, iskutaga Imaaraadka, halkaasi oo ganacsatada magaalada Boosaaso ay walaac xoogan ka muujinayeen, islamarkaana ay ku eedeynayeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo shirkadaha DP World iyo weliba shirkadaha iskutaga Imaaraadka laga leeyahay ee ku sugan dekadaha ama maamulaba dekadaha magaalada Boosaaso, taasi oo ay ka muujiyeen in laga ganacsan laayahay, caqabado xooganna ay ku hayaan ganacsatada magaalada Boosaaso. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay u korgeli doonaan xaaladda ganacsi iyo habsocodka ganacsiga magaalada Boosaaso iyo weliba odayaasha dhaqanka waxgaradka magaalada Boosaaso oo kulamo uu la qaadan doono iyo maamulka gobolka iyo weliba magaalada Boosaaso oo halkaasi ay kulamo goosgoosa ay kula qaadan doonaan madaxweynaha iyo weliba wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa u kurgeli doona habsocodka dekada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda magaalada Boosaaso, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaalo ku suntan rugta ganacsiga, islamarkaana ganacsato aad u tiro badani ay halkaasi ka howlgalaan, dhaqaale aad u badanna halkaasi laga sameeyo, islamarkaana magaalada Boosaaso ay dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba ganacsiga Wadanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay isku xidho oo ganacsigeedu uu yahay mid xawaaro dheer leh. Ayaa la sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu kurgalayo xaaladaha guud iyo weliba tabashooyinka ay qabaan ganacsatada magaaladaasi, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni uu quursi ka taagan yahay, islamarkaana marar kala duwan uu u diray wafdiyo kala duwan oo markaasi doonahaya in ay dejiyaan xiisadda markaasi u dhaxaysa shirkadaha dekadaha ee iskutaga Imaaraadka Carabta laga leeyahay iyo weliba ganacsatada magaalada Boosaaso. Dhanka kale, hogaamiyaha ruug cadaaga ah ee wadanka Maleeshiya ayaa boqorka hortiisa loogu dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha kadib doorasho adag oo 25 sano kadib ka dhacday wadankaasi, taasi oo laba xisbi oo mid isagu hogaaminahayay ay ku tartamahayeen. Labada xisbi ayaa midkoodna aan helin codkii la doonahayay ee uu kusoo bixi lahaa ama codkii aqlibiyadda ee markaasi uu ku hanan lahaa kursiga ugu sarreeya ee ra'iisul wasaarenimada ee dalkaasi, balse labada xisbi ayaa xisbigiisa ayaa helay tirada badan, taasi ayaana sabab u noqotay in uu ku guuleysto kursigaasi 25 sano oo kursigaasi uu raadinahayay. Hogaamiye Anwar Ibrahim ayaa muddo dheer raadinahayay inuu mar uun u noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Maleeshiya. Anwar Ibrahim ayaa sanadihii 1997dii ayaa wuxuu soo noqday wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, kadib loolan ay wada galeen isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii xilligaasi xilka hayay ayaa xabsiga loo taxaabay laguna xukumay xukun adag, taasi oo iskugu jiray laba gal dacwadeed oo aad u adag. Anwar Ibrahim ayaa xilligaasi lagu eedeeyey musuq maasuq oo loogu xukumay 7 sannadood in ka badan, halka lagu eedeeyey qodob kale oo ahaa in uu sameeyey galmo qoomanluudnimo ah, taasi oo iyadana uu ku mutaystay in ka badan 10 sano oo xadhiga. Dhowr iyo toban sano ayay isku noqotay xukunada labada ee xilligaasi lagu riday, sababo la xidhiidha inuu ahaa shakhsi aad u adag, islamarkaana loolankii siyaasadeed ee qarka u fuulay in uu xilka ka qaado ra'iisul wasaarihiisa. Anwar Ibrahim ayaa ugu dambeyn 2004tii waxaa maxkamadda dalkaasi ugu sarreysa ay gebi ahaanba baabiisay xukunadii kala duwanaa ee xilligaasi lagu riday, balse dhowr sano ayuu xabsiga ku jiray. Tan iyo 2004tii oo xabsiga laga soo daayey, Anwar Ibrahim waxa uu raadinahayay mar uun inuu noqon doono madaxa ugu sarreeya ama ra'iisul wasaaraha dalka Maleeshiya. Doorashadii muranka weyn dhalisay ee ka dhacday dalkaasi ayaa labada xisbi ee xisbigiisa iyo weliba xisbiga kale ee ku tartamaya kursigaasi waxaa gebi ahaanba ay qaadaceen natiijadii markaasi soo baxday. Boqorka ayaana iskugu yeedhay mas'uuliyiintii markaasi kursigaasi u tartamaysay, kadib markii uu diiday shakhsigii kaleeto in laga guulaystay, ayaana wuxuu qaatay go'aan adag oo la xidhiidha in gebi ahaanba loo dhaariyo kursiga ra'iisul wasaarenimada Anwar Ibrahim oo muddo dheer raadinaya kursigaasi, islamarkaana ah shakhsi rugcadaa ah oo siyaasi ah, muddo dheerna kusoo jiray loolanka siyaasadeed iyo weliba tartanka waddankaasi ka dhacayay. Anwar Ibrahim ayaa u ballan qaaday taageerayaasha iyo weliba shacabka reer Maleeshiya in gebi ahaanba uusan mishaar ka qaadan doonin dowladda markaasi u hogaaminahayo, wuxuuna sheegay in uu u adeegi doono si hufan, islamarkaana uu cadaalad iyo weliba mishaar la'aan ugu shaqayn doono shacabkiisa. Anwar Ibrahim ayaa jira 75 sano, waxa uuna raadinahayay kursigani inuu noqdo mar uun ra'iisul wasaaraha dalkaasi in ka badan 30 sano. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.